Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Ukraine oo war ka soo saartay tirada dadkii ugu badnaa oo lagu laayay dalkeeda, iyo Moscow oo dafirtay in ku dhow 100 maxaabiis oo la toogtay, iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Maxay Qaramada Midoobay ka tiri xasuuqan baahsan ee loo geysta maxaabiista? Warbixinadaasi warbixino kale ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dembi dagaal ku tilmaamay dilka 50 maxbuus ah iyo in ka badan kontomeeyo kale oo Jimcihii lagu dilay xarun lagu hayay maxaabiistan. Kadib dagaalka ayaa lagu soo qabtay iyaga oo qeybta Ruushka uu haysto ee magaalada Donetsk la geeyay dadkan. Moscow ayaa dhanka kale ku eedeysay Ukraine inay dishay maxaabiistii islamarkaan gantaalada lagu weeraray, taas oo keentay in maxaabiis ay gantaala ku dhufteen Ukraine. Labada dhinac way is eedeeyeen, waxaana isku eedeynayaan in dhanba dhanka kale uu dhibaato geystay, laakiin Ruushka waxa uu leeyahay marka hore Ukraine ayaa gantaala ku dhufatay maxaabiis in ay meel ku xirtay, markana Ruushka isagu uu ka harsaday oo in ku dhow 100 maxbuus ayuu dilay. Waa maamulka goonigosadka. Taliya ciidamada Ukraine ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay ee hay-adda Laanqeyrta Cas in ay baaraan dilka oo lagu eedeynayo Ruushka, kaas oo kusoo beegmayo xilli laga sameeyey xabsi si ay u daboolaan qaabka ula dhaqmo maxaabiista dagaalka ee u xiran oo ay soo qabtaan. Qaramada Midoobay durbaba waxay soo saartay warbixin iyadoo raadinaysa inay gasho goobtii uu ka dhacay weerarka lagu laayay dadka maxaabiista ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Qaramada Midoobay ee ICRC ayaa sheegtay inay raadinayso in ay gudaha u gasho goobtii uu ka dhacay weerar lagu hoobtay oo lagu qaaday xarun ay ku jiraan maxaabiis u dhalatay dalka Ukraine, waxaana ay kusoo bandhigtay inay gacan ka geysato daadgureynta dadweynaha. Tobaneeye maxaabiis ah oo u dhashay wadanka Ukraine ayaa Jimcihii la dilay kadib markii dhismo ku yaala xabsiga lagu burburiyey wax u muuqday weerar gantaal ama qarax, iyadoo Moscow iyo Kiev ay midba midka kale ku eedeynayaan mas-uuliyadda. ICRC da waxa ay ku yaboohday taageeradeeda daadgureynta dhaawacyada iyo sidoo kale in ay ku deeqdo sahayda caafimaadka, qalab ilaalinta iyo agabka bartilmaameedka iyo baaritaanada mudnaanta. Hadda waa inaanu hubinaa in dadka dhaawaca ah ay helaan daweyn nafbadbaadin ah iyo in meydadka dadka ku dhintay si sharaf leh wax loogu qabto, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaan codsannay inaanu helno si aan uga go'aamino caafimaadka iyo xaaladda dhammaadka dadkii goobta ku sugnaa markii la weeraray. Waxaan kale oo aanu la xiriirnay qoysaska annaga oo qaadanayna codsiyadooda iyo sidoo kale weydiintooda. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 40 maxbuus lagu dilay, 75 kalena lagu dhaawacay weerarkii Khamiistii lagu qaaday xabsiga oo ku yaala magaalada Jidore ku taalla ee Olenivka ee qeybna ka ah gobolka Donetsk oo ay haystaan kooxda goonigosadka ee Ruushku taageero. Militariga Ukraine ayaa beeniyey in ay fuliyeen weerarka, iyaga oo sheegay in ciidamadoodu aanu gantaale iyo madaafiic ku garaacin aagga deegaankan maxaabiista ay ku xirnaayeen. Militariga ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka duqeymo bartilmaameed ah oo ay madaafiica oo ay ku beegsadeen goobaha dadkan ay ku xirnaayeen, waxaana lagu qaaday xabsiga, isaga oo sheegaya in loo adeegsaday in lagu eedeeyo Ukraine ay geysatay dembiyo dagaal iyo sidoo kale in lagu qariyo jirdilka maxaabiista iyo dilalka loo geysto. Afhayeen u hadlay goonigosadka ayaa waxa uu ku sheegay in dhimashadu ay gaarayso 40, in ka badan 53 ruux kalena meel kale lagu dilay, saas oo ay ku noqonayso in ku dhow 100. Wuxuuna ku eedeeyey Kiev in xabsiga ay la beegsatay gantaalka Hamariska ee Mareykanku uu sameeyey ee la siiyey iyaga. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sheegtay in xabsiga ay ku jiraan ciidamada bow loo yaqaana ee Ukraine, waxaana sidoo kale la dhaawacay sideed ka mid a shaqaalaha xabsiga. Hogaamiyaha goonigosadka ee Ruushku taageero Denis Pushilin ayaa laga soo xigtay in uusan jirin ajaanib ka mid ah 193 maxbuus. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka tacadiyo iyo sidoo kale naxariis darro ka dhan ah dadka rayidka ah tan iyo markii duulaanka ay ku qaadeen Ukraine 24-kii Febraayo, waxaana ay sheegeen in aqoonsatay in ka badan 10,000 oo dembiyo dagaal ah. Ruushka ayaana beeniyey in uu beegsado dad rayid ah oo ku sugnaa waddanka Ukraine. Gebi ahaanba waa uu dafiray, waxaana uu sheegay inaysan jirin weeraro dad bartilmaameed u ahaa ama xitaa dembiyo dagaal noqon kara. War qoraal oo ay soo saareen ciidamada Ukraine ayay ku sheegeen in weerarku aanu la isku xirin hogaanka wasaaradda difaaca Ruushka, waxaana loo adeegsaday, bay yidhahdeen, in lagu qariyo lalunsiga dhaqaalaha iyo in la qoondeeyey in ciidamada Ukraine la baabi'iyo kuwa xabsiga ku jira weeyaane. Ruushka waxa uu geystay dembiyo dagaal oo kale oo foolxun, iyagu oo duqeeya xarun dhaqan celin ah oo la haysto Olenivka, halkaasi oo ay ku haystaan ciidamada bowga loo yaqaano. Waa wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine Gaar ahaan wasiirkeeda Dmytro Kuleba ayaa Twitterkiisa sidaas kusoo qoray. Ciidamada Ukraine ayaa bishii May soo afjaray go'doominta toddobaadya ee Azovstal ku jirta, iyada oo ku dhawaad 2500 oo dagaalyahano ah ay isdhiibeen kadib markii ay joojiyeen iska caabintoodii ugu horreysay. Afhayeen u hadlay kooxaha gooni-goosadka ah ee Moscow taageerto ayaa saxafiyiinta u sheegay in Ukraine ay soo weerartay xabsiga kadib markii ciidamada booliska loo yaqaano ay bilaabeen inay ka hadlaan dembiye ay geystaan militariga Ukraine. Hoggaanka siyaasadeed ee Ukraine waxa ay go'aansadeen inay isticmaalaan soo waa hub sare oo Mareykanku uu siiyey, gaar ahaan nidaamyada gantaalada badan ee HIMARS-ka, si ay u fuliyaan shaqo joojin halkan si ay u daboolaan dembiyada ay afduubayaasha Ukraine bilaabeen in ay halkaasi ka geystaan oo ay ka hadlaan, ayuu yidhi afhayeenka Edward Bastan. Inkastoo warbaahintu sida madax bannaan aysan u xaqiijin karin, haddana waxaa lasoo warinayaa in dhacdooyinkaas ay yihiin kuwo isxiga oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Marka laga soo tago eedeynta Laanqeyrta Cas, duqeymaha iyo dilalka maxaabiista loo geystay, haddii aanu eegno dagaalada koonfurta Ukraine ka socda, wasaaradda Ruushka ayaa markale waxa ay sheegtay in meelo kale oo Ukraine ka dhaceen dilal shan qof loo geystay, toddobaad waa toddoba kalena lagu dhaawacay Jimcihii magaalada sida ba'an loo duqeeyay ee Mykolaiv oo u dhow jiidda hore ee koonfurta ee dalkan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka. Waxa ay ku toogteen meel kale oo u dhow meesha ay istaagaan gaadiidka dadweynaha. Barasaabka gobolkaas Vitaly Kim ayaa ku yidhi hadal uu soo dhigay baraha bulshada. Mykolaiv oo u dhow badda Madow ayaa la arkay ku dhowaad kala bar dadkii lagu qiyaasayay kahor dagaalkii inay ku noolaayeen oo gaarayay nus milyan qofka. Dadkaas oo dhan ay ka baxeen, xitaa qof kama jooga magaalada, waxaana la duqeeyay maalin kasta magaalada iyada oo haawinaysa. Dhanka kale, waxaa magaalada ugu weyn ee Ukraine ay maamusho ee u dhow jiidda hore ee dagaalka ee Kherson laga soo warinayaa in ciidamada Kiev ay bilaabeen weerar ka hortag ah oo ay dib ugu soo ceshanayaan gacan ku haynta dhul-xeebeedka muhiimka ah ee dhaqaalaha iyo istiraatiijiyadda muhiim u ah. Arrinkaas waxaa lasoo warinayaa in hadda muhiimad gaar ay u leedahay dowladdu, waana inay aqoonsataa baa laleeyahay in ay fahansan tahay waxan. Dhanka madaxtooyada Ukraine markii aanu eegnana, waxay Jimcihii sheegtay in weerarada Ruushka ay ka geystaan magaaladaasi maalin ka hor ay ku dhaceen goob gargaar bini'aadanimo oo lagu qaybinayay raashin, saddex qofna ay ku dhaawacmeen. Gobolka bari ee Donetsk, barasaabka gobolkaas Pavlo Kyrylenko ayaa sidoo kale sheegay Jimcihii in ciidamada Moscow ay dileen sideed qof ayna dhaawaceen 19 kale oo weeraro maalintii hore dhacay. Sidoo kale, arrinta dhoofinta haruurka ayaa la hadal hayaa oo ay dadku dhan hadal hayaan. Weerarka xabsiga marka laga soo tago, waxa uu ku soo aadaya iyadoo Ukraine ay u muuqato in hore u sii wado dib u soo celinta dhoofinta badarka muhiimka u ah dunida oo dhan, iyada oo la raacayo qorsho ay garwadeen ka yihiin Turkiga iyo Qaramada Midoobay si loo qaado xayiraadaha waa badda Madow ee Ruushka uu soo rogay. Madaxtooyada Ukraine ayaa sii daysay muuqaal madaxweyne Volodymyr Zelensky oo hortaagan markabka Turkiga laga leeyahay ee loo yaqaano Polarnet ee ku yaala ama yaala dekedda Chornomorsk oo booqasho uu ku tagay Zelensky si uu kormeero haruurka la dhoofinayo iyo qaabka wax loo rarayo. Markabkii ugu horreeyay ayuu Zelensky qayb ka noqday in uu isagu fasaxo, waxaana uu sheegay in Kiev ay sugaysay calaamad Ankara ee Qaramada Midoobay si ay u bilaabaan dhoofinta, taasi oo rajadu ay tahay in gacan ay ka geystaan yareynta dhibaatada cuntada caalamiga ah, taas oo ay aragtay qiimaha kor u kaca dunida oo dhan haysta. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.